Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabtayda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kastoo aad daafaha dunida iyo dacladaba aad kala joogtaan, subax wanaagsan, galab wanaagsan iyo habe wanaagsan, waqti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan. Kusoo dhowaada war degdeg ah iyo warbixinadii u dambeeyey ama abdheydadii mar kasta iyo goor kasta iyo weliba xilli kastaba aad nooga barateen. Waxaan idiin wadaa lix dhimasho ah iyo laba dhaawac ah ayaa soo gaadhay ciidamada maamulka argixisada maleeshiyaadka la magacbaxay Somaliland kadib markii gaari ambalaasa uu shil galay. Lix ayaa ku dhimatay halka laba kalena ay ku dhaawacantay. Warbixin ayaan idinka wadaa. Halka dhinaca kalena aan idiin wado isla maamulka argixisada maleeshiyaadka la magacbaxay Somaliland ayaa ciidamo soo dhoobay inta u dhaxaysa Buqdharkayn iyo Guumays. Muuqaalkii u dambeeyey ayaan iyadana idinka wadaa. Halka dhinaca kalena aan idiin wado ciidamada mucaaradka dowlad goboleedka Puntland ee isku magacaabay Danab ayaa mar kale sheegay inay ka baxeen heshiiskii ay la galeen madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ama dowlad goboleedka Puntland, kuna dhawaaqeen dagaal, welibana tallaabo ay qaadi doonaan. Bal iyagana warbixintooda waan idinka dabageyn doonaa. Haddaba intaynan u gudagelin, sidii caadada inoo ahayd, fadlan haddaad nagu cusub tahay subscribe-na soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kalea. Horay haddii aad noola joogtayna waan idinka mahadcelinayaa. Laygto mar kasta waxay noo tahay dhiirigelin, meelo fogfog iyo asxaab fara badanna way gaadhsiinaysaa. Wixii talaya tusaalaana komitiga hoose ayaad nagula soo wadaagi kartaan. Ku soo dhowaada haddaba haddii aan ku horeeyo, lix dhimasho ah iyo laba dhaawac ah ayaa soo gaadhay ciidamo ka tirsan maamulka argagixisada maleeshiyaadka la magacbaxay Somaliland kadib markii gaadhi ambalaasa uu horkacayay baabuur kale oo ka tirsan isla ciidamada kuna soo socday Buqdharkayn iyo jiidaha hore ee Oog ayaa ku dhacay halkaa inta aysan soo gaadhin magaalada Buqdharkayn. Lix ayaa ku dhimatay, labana way ku dhaawacantay. Hase ahaatee dhimashadii iyo dhaawacii ayaa dib loogu celiyey magaalada Burco, halka dhaawaciina lagu dabiibayo dhakhtarka weyn ee magaalada Burco. Runtii nin Ilaahay bukabukaynayo hee baroortiisa lama maqla miye ahe. Mar walba jab ayaa soo gaadha, fartii ay qaadaanba dhimasho iyo dhaawac ayay la kulmaan. Taasina waxay muujinaysaa dulmiga iyo gardarrada iyo dhul aysan lahayn oo ay weliba ay ku socdaan. Aynu ka gudubna haddaba una soo laabanno isla iyaga, waa isla ciidamada argixisada maleeshiyaadka la magacbaxay Somaliland. Waxay ciidamo soo dhoobeen inta u dhaxaysa Buqdharkayn iyo Guumays oo ah taliska weyn ee ciidamada xaqudirirka jamaahiirta SSC iyo weliba ciidamada Hiil Harti. Bal marka koowaad muuqaalka iyo ciidamada ay hadda keeneenba aynu wada daawan. Runtii halkani waa inta u dhaxaysa Buqdharkayn iyo weliba magaalada Guumays. Weliba halkan ay joogaan waa meel ka caagan inay ciidamo ay saldhig ama fadhiisin ay ka dhigtaan, maadaama ay tahay meel istaraatiijiya. Dhowr wado oo istaraatiijiya ayaa soo gala, waddo ka timaada halkaas iyo Buqdharkayn iyo halka dhinaca kale waddo kale oo iyaduna ka timaada Yeyle iyo halkan iyo weliba halkan iyo Guumays mid kale oo ka timaada. Isku soo wada duuduub, halkan ayay saldhig cusub ka samaysteen ciidamada argixisada maleeshiyaadka la magacbaxay Somaliland. Hase ahaatee ciidamada xaqudirirka jamaahiirta SSC iyo ciidamada Hiil Harti ayaa iyaguna indhaha ku haya dhaqdhaqaaqooda. Hase ahaatee waxaa la sugayaa hadeerto tallaabada ay qaadi doonaan ciidamada SSC, iyaga oo aan sii fiirsan doonin saldhigan cusub iyo halkan ay soo degeen ciidamada argixisada maleeshiyaadka la magacbaxay Somaliland. Waxaan rajaynayaa wararkayga dambe inaad ku maqli doontaan in goobtan ay la wareegi doonaan ciidamada xaqudirka jamaahiirta SSC. Aynu ka gudubna haddaba usoo laabanno dowlad goboleedka Puntland. Ciidamada mucaaradka iskuna magacaabay Danab uuna taliyaha u yahay Jimcaale oo aad wada garanaysaan ayaa mar kale Waraaq soo saaray, isaga oo sheegay inay ka baxeen heshiiskii, weliba isaga oo ku eedeeyey ciidamada dowlad goboleedka Puntland in wixii ay ku heshiiyeen la fulin waayey. Hase ahaatee warar hoose oo aanu helnay ayaa sheegaya in ciidamadani ay ka dambeeyaan niman siyaasiyiina, kuwaas oo ku hungoobay doorashadii dowlad goboleedka Puntland, welibana iyagu ay dabada ka soo riixayaan. Maalmahan waxaa socotay waanwaan, weliba iyada oo meel fiican maraysay, waanwaantaas oo u dhaxaysa madaxda ugu sarreysa dowlad goboleedka Puntland iyo weliba ciidamadan uu hogaaminayo Jimcaale. Hase ahaatee wararku waxa ay sheegayaan inay dhammaan ama gebi ahaanba ay ka baxeen heshiiskii socday ama ay la gelayeen madaxda dowlad goboleedka Puntland. Waxay kale oo sheegeen in ay tallaabo ay qaadi doonaan. Hase ahaatee ilaa iyo hadda dowladda Siciid Cabdulaahi Deni ayaan wax wara ka soo saarin, halka dhinaca kalena aysan weli wax tallaabo ah aysan qaadin ciidamada militariga dowlad goboleedka Puntland. Haddaba wixii ka soo kordhaa halkan oo ah Garowe iyo weliba dhinaca kale oo ah Boqdharkayn iyo Guumeys dhexdooda, wixii soo kordhay gadaal ayaan idinkala soo socodsiin doonaa. Haddaad nala soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, subiskareebna soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale ah. Tan intaynu ka kulmi doono waxaan kaga tegayaa fi amaanillah.